Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada xalqadii 24aad ee taxanaha Kurulus Cusmaan oo meel xiise leh inoo mareeyay. Kanaalka daa ku cusubtaa, subscribe saaro, gambaleelka ku dhufso, share saaxiibtada la wadaag, kuma wixii faali comment hoos inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabina oo su'aalo ka qabtid warbixinta dedication like inoo sar. Waa mahadsantiin. Aan ku bilowna xalqadda falanqeynteeda iyo meesha ay ka bilaabanaysa. Xalqadda 24aad waxay ka bilaabanaysaa Sofia oo ciidanka keynta oo Cusmaan la dagaali doonto. Sababtay oo la dagaalis mooga, laakiin cadownimo ayaa ka dhexeyso labadan qolo, oo Sofia waa naag Kirishtaan ah, halka Cusmaan uu yahay khaliifka islaamka hogaaminayay oo dowladdii Cusmaaniyiinta hogaaminayay. Waxayna rabtaa inay Cusmaan ka takhalusto dowladdiisii iyo dhulkiisiina la wareegto. Sofia ayaa haddaba ciidankaasi ka takhalusi doonta si kadibna waxay kusoo laaban doontaa xarunteedii ciidanka iyo dadkeedii ayay dib ugu soo laaban doontaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Cusmaan iyo Bella ayaa dalxiis aadi doonaan magaalada ah, iyagoo fardahoodii wataan, weliba tartan ayay geli doonaan, magaalada duurkeeda ayay kusoo wareegi doonaan. Waxaana lagu tusayaa muuqaalo jecel iyagoo wadaagi doonaan, misena sheeke iyo kaftan dhexmari doonta ayaa lagu tusi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Hasal Hatun oo ah xaaska labaad ee Dundurbey ayaa imaaneyso. Waxay imaan doontaa golihii Cusmaan, ninkeeda Dundurbey ayay la kulmi doontaa. Sidoo kale waxay la kulmi doontaa naagta Dundurbey kale uu qaba ee Zohra Hatun la dhahay, iyadana oo dhagarley miiran ah oo Cusmaan kasoo horjeedo. Sidoo kaleetana waxay neceb tahay naagtan kale uu Dundurbey uu qabo oo Hazar Hatun la dhaha ee hadeer timaada ayay neceb tahay, wayna kasoo horjeeda iyadana, wayna kulmi doonaan. Markaas ayayna xanaaq muujin doontaa. Zohra Hatun waa naag xun oo cuqdad miiran ah, dhagar miiran ah. Qorsheeda ugu weyn wuxuu yahay inay Cusmaan disho, xilkana ay ninkeeda Dundurbey ku wareejiso. Sidoo kalena waxay rabtaa inay disho xaaska labaad ee Dundurbey ee ah Hazar Hatun. Hazal Hatun inay disho ayay doonaysaa, sidaasna ay ku noqoto xaaska keliya ee Dundurbey uu qabo. Sidoo kale caruurta Dundurbey uu dhalay ee Hazal Hatun ay u dhashay way neceb tahay. Marka naagtan waa naag xun, qorshooyin badan ayayna wadataa. Imaanshaha Hazal Hatun way dhibsanaysaa, wayna ka caroonaysaa. Hazalna waa naag khibrad badan, maskax fiican, awoodna leh, horey ayayna ka dareemaysaa qorshaheeda. Haddaba Hazal qorshaha ay u timid ma sheegaysa fakta hore. Waxay leedahay: "Anigu wiilkayga ayaan u imid oo Cusmaan uu soo qafaashtay, uuna xoog halkan ku hayo, maxbuus oo kalena uu ka dhigay. Sidoo kale tani ninkayga iyo qaraabadeydii dhammaan waan u xiisay, sidaas ayna u imid," ayay leedahay. Cusmaan iyo Beela ayaa soo laabanayaan, eedadood ayayna la kulmi doonaan, maadaama Cusmaan Dundurbey wuxuu adeer u yahay Cusmaan ayuu adeer u yahay, sababtoo Cusmaan aabihiisa iyo Dundurbey waa walaalo. Labadoodana waxaa dhalay Boqor Shaah ayaa dhalay, boqorkii Sulaymaan Shaah ahaa ayaa dhalay, sida sheekada qisada ay tahay. Marka Dundurbey adeer laxmi ayuu u noqonayaa Cusmaan. Marka Cusmaan haddii uu adeer laxmi loo noqonayo, Dundurbey xaaskiisana eeda ayay u noqonaysaa Cusmaan. Cusmaan si sharaf leh ayuu kusoo dhaweynayaa, laakiin hadalla ay Hazal Hatun Cusmaan ayay hadallo ku dari doontaa oo ay leedahay: "Cusmaanow, soo lagama fiicna cadowtinimada iyo argoosiga inaad iska ilowdid oo ina adeerka aad maxbuuska ka dhigatay aad soo daysid," oo wiilkeeda ayay ka wadaa. Cusmaanna wuxuu leeyahay: "Xiriir iyo dhiig iyo qaraabanimo xagga ayaan iska dhigay. Marka ay sharciga golaheena waad ogtahay, sharcigii nidaamkana kama tallaabsan karo. Walaalkeyna ciqaabta wuu maraya qaladaadkii uu galay iyo falalkii uu sameeyey, inkastoo isaga lagu kalifay in waxaas uu sameeyo, laakiin saas ay tahay ciqaabta wuu maraya," ayuu dhahaya Cusmaan. Beelana meesha ayay taagan tahay, laakiin Hazal Hatun kama joojin doonto inay hadallo ku dordorto Cusmaan. Isagana dheg jalaq uma siin doono, howshiisa ayuu ka wataa, laakiin wuu ka shakisan yahay imaanshaheeda. Hooyadiis iyo saaxiibtiis Beela uu guursan rabo ayuuna mar walba la dardaaramaya. Wuxuu leeyahay: "Eedaday qorshe ayay u timid, walaalkay inay maxbuuska kasii daysa keliya umaysan iman, indhaha kala fura, mar walbana iska ilaaliya," ayuu dhahayaa. Muuqaalada xig waxaa lagu tusaya waa muuqaalo shactira ah oo Cusmaan ciidankiisii iyo Bamsi bay dhex mari doono tartan ay ariyo ama orgiyo dusha saaran doonaan, misena ku ordi doonaan. Tartan orda ah ayaana lagu tusaya iyagoo dhex maraya, oona muuqaalo aan muhiim ahayn, balse taxanaha shactiro looga dhigayay. Dhanka Cusmaan isagoo lagu tusayay Cusmaan inuusan dagaalyahan kaliya ahayn, uu yahay nin bulshadiisa ku dhex jiro oo shactireynayo, la baashaalayo, waqti la qaadanayo, xaasiskiisa ama xaaskiisana waqti la qaadanayo oo jaceyl iyo lagugu tusayo iyagoo kaftamayaan. Marna dagaal ayaa lagu tusaya. Marka waxaa lagu tusaya Cusmaan noloshiisii ayaa lagaaga sheekeynaya. Dhan kaliya dagaal ma ahayn.
Bulshadana wuu ku dhex jiray, jaceylna dad wuu la wadaagay ayaa laga wadaa. Marka muuqaalada caynkaas ayaa lagu tusayaa, waana ka gudbaynaa muuqaalada caynkaas. Waxaa lagu tusaya muuqaal ka xigay muhiimka ah, Sofia oo shirqool u dhigayso Cusmaan. Waxay soo diraysaa laba qolo. Qolada koowaad waxay usoo diraysaa in Cusmaan inuu heshiis lasoo galo, oo Cusmaan inay heshiis la gasho ayay rabtaa, laakiin shirqool ayay ka wadataa. Shuruud walbuu Cusmaan uu soo sheegana waan ogolahay ayay leedahay. Qoladaasi waa qolo oo Cusmaan xigtadiisa ah, wayna soo baxayaan, Cusmaan ayay u iman doonaan. Heshiiskii iyo Sofia ayay u sheegi doonaan. Cusmaan wuxuu leeyahay heshiiska iyo wax walba dalab ah ay rabto waan aqbalaya, laakiin saddex shuruud ayaan wataa. Shuruudda koowaad waxay tahay in ay igu soo wareejiso qasriyada ay maamusho oo dhan iyo dhulkeeda, inaan aniga la wareego oo xukunkayga uu ka taliyo. Kow. Qorshaha labaad, ay shuruudda labaad wuxuu yahay ayuu leeyahay Cusmaan. Cusmaan wuxuu leeyahay shuruudda labaad waa inay isa soo dhiibtaa iyada, anigoonaan aniga raadsanin, lugaheeda ha iigu timaada, iyadii ciidankeedaba ha isa soo dhiibaan halkan. Shuruudda labaad midaas waay. Shuruudda saddexaad wuxuu leeyahay iyada Sofiya ah waxaa guursanaya walaalkii Konkor. Konkor ayaan ku darsanayaa. Way islaamaysaa marka hore, diinta islaamka ayay qaadanaysaa, kadibna Konkor ayaa guursanaya. Saddexdaas shuruud ayaan wadaa. Haddii saddexdaas shuruud aqbasho, codsi walba dhankeeda ka imaado waan u fulin doonaa ayuu leeyahay. Haddaba ciidankii Sofiya dhankeeda ka socday arrinkaasi wadeen way bixi doonaan, Sofiya ayayna arrinkaas u sheegi doonaan, laakiin markay u sheegayaan laguma tusayo, xalqada xigta ayaa lagugu tusi doonaa. Qolada labaad ee Sofiya ay soo dirtay ay shirqoolka wadaan waa qolo ka tirsan ciidankeedii, laakiin si kasoo horjeedaan Cusmaan. Waxay leedahay si toos u taga xarunta Cusmaan, waxaad la kulmi doontaan xaaska labaad ee Dundurbey ee Zohra Hayton ah iyo Dundurbeyba la kulma. Waxaad iska dhigaysaa dhakhtar daaweynaya gabadha Dundurbey. Gabadha Dundurbey uu dhalay ayaa xoogaa maskax ahaan isku dardarsatay kadib markeedii ninkeedii Calisar uu dhintay. Waxay ogaatay ninkeedii Calisar inuu cadow ahaa uuna dilay walaalkeedii. Marka hore waxay u malayn jirtay walaalkeed inuu Cusmaan dilay, laakiin waxay ogaatay ninka ayada qabay inuu Calisar ahaa, isla ninkaasna uu dilay walaalkeedii. Marka taas ayay isla dhex martay. Mar walba waxay lagu tusaa iyadoo qof waalan camal u dhaqmayso. Walaalkii ayaa i horjoogo, raashin ayaan u karinayaa, iyadoo le waxyaabo noocaas ayaa lagu tusayaa. Marka Dundurbey wuxuu ku fikiraya inuu dhakhtar geeyo. Marka Sofiyana arrinkaas ayay ka war heshay. Waxay leedahay adiga dhakhtar nin ayay soo diraysaa. Waxay leedahay adiga dhakhtar ma tihid, laakiin dhakhtar iska dhig, meeshaas tag, gabadha qof daaweynaya iska dhig. Waxaad si gaar ah ula kulantaa gabadha hooyadeed oo ahaa Zahra Hayton oo laba daawo sii. Midda daawada koowaad waa gabadha miday ku caafimaadaysay, midda labaadna waa sun. Raashinka caawa Cusmaan caruuskiisa dhici doona ha loogu daro suntaasi si ay wada dhintaan dhammaantooda Cusmaan iyo ciidankiisii. Markaasna Zahra waxaad u sheegaysaa hadaf walba ee rabta way gaari doontaa, aniga ayayna heshiiskaas ila galaysaa, u sheeg ayuu leeyahay, ayay leedahay Sofia. Ninkii wuu soo baxayaa, Dundurbey ayuu la kulmayaa, dhakhtar ayuuna iska dhigayaa, si toos ayuuna gabadhii wuxuu daaweynaya iska dhigaya. Dundurbeyna wuu soo baxaya oo kulan ayuu leeyahay xaaskiisa Hazel Hayton ayaa duurka ku ballamisay. Meeshaas ayayna isagii xaaskiisii ku wada sheekaysanayaan. Haddaba Zahra, ninkii Zahra labada daawo ayuu ku wareejinayaa. Daawada koowaad waa gabadha miday ku caafimaadaysay, midda labaadna daawo ahaan ma ahane, waaba sun. Wuxuu leeyahay ariga caawa la qali doona ee arooska Cusmaan loo qali doona, si suntan ariga cuntada ugu qas. Markay cunaan kadibna arigaas markii la qalo oo la gowraco, hilibkaasi qofkii cuno sun ayuu ku noqonaya, wuuna dhimanaya, ogow ayuu leeyahay. Qorshahan haddaad samaysidna waad guuleysan doontaa. Sofia ayaana soo dirtay ii soo dirtay qorshahan, ogow. Qorshahan haddaad Cusmaan iyo ciidankiisii dishid, ninkaada Dundurbey ayaa meesha madax ka noqon doona. Sidoo kaleetana adiga waad guuleysan doontaa, gabadhaadana way caafimaadi doontaa, sidaas ayuu leeyahay. Zahra qorshii ayay ku dhaqaaqaysaa. Arigii la calaameeyey ee loo calaameeyey in caawa Cusmaan arooskiisii loo gowraco ayay badarka ugu daraysaa. Ariga badarkii la siinayay ayay sunta ugu daraysaa. Kadibna arigii way cunayaan badarkii oo macal suntii ayay cunayaan. Xoolihiina waa la gowraci doonaa oo caawa arooska ayaa laisku diyaarinayaa. Cusmaan iyo Beela arooskooda ayaa xaflad aroos loo dhigayaa oo hilib ayaa meesha lagu cunayaa, dab ayaa la shidanaya, meesha xaflad ayaaba ka jirto. Xafladaasna waan gaari doonaa. Muuqaalka xiga waxaa loogu tusayaa taxanaha xalqadan xiise gaar ayuu leeyahay, inkastoo dagaal waaweyn uusan dhicinin. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaa Geyhatu gacan yarihiisa oo la kulmi doona Balkaay. Heshiis ayaana dhex maraya, heshiiskaasoo ah in Balkaay uu soo gacan geliyey Cusmaan. Wuxuu leeyahay gacanyarihii Geyhatu, adiga Cusmaan wuu kugu kalsoon yahay, inuu ku dilana ma rabiyo, laakiin shirqool uu sameeya Cusmaan.
Gacan soo gacan geli oo Gayhatu kusoo wareeji Cusmaan oo nool. Cusmaan oo nool haddii aad soo gacan gelisid, adiga dhul badan ayaa lagu siin doonaa, abaalmarin badan ayaa lagu siin doonaa, Gayhatona agtiisa sharaf ayaad ka lahaan doontaa, aniga ayaana kugu garab siinay ee heshiiskaas aqbal, ayuu leeyahay. Balkay markii horeba Cusmaan cadow ayuu ku ahaa, heshiiskana deg deg ayuu ku aqbalaya, hore ayuu ka yeelayaa. Waxaa meesha taagan Gongor. Gongor oo Cusmaan la jira ayaa meesha taagan, heshiiskana ogaanay. Kadibna wuxuu la dagaalami doonaa Balkay. Balkay ayuu la dagaalami doonaa. Balkayna markuu ogaada ninkan inuu Cusmaan la jiro, wuu dhaawici doonaa, wuuna qafaalan doonaa, meesha ayuu ku qabsan doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusaya habeenkii ayaa la gaaray, arooskii ayaa la gaaray. Waxaa la isku diyaarinayaa nikeexii Beela iyo Cusmaan. Cusmaan wuu soo labista, Beelana way soo labisatay. Xilligii xafladda ayaa la gaaray, nikaaxii waa dhacay. Kadibna xafladii in loo cuntay, kadibna Cusmaan gabadhii loo gorgeeyey ayaa la sugayaa. Zahra way murugaysan tahay, raashinkii hilibkii ayaa lasoo wadaa, inay cunto ma rabto, gabadheeda inay cunto ma rabto, ninkeeda Dondarbey inuu cunona ma rabto. Dondarbey ayaa meesha imaanaya, Cusmaan ayaa adeerkiisa soo dhaweynaya, hilibkii ayaa la keenaya, qof walba waa loo qaybinaya inta miiska cuntada fadhido. Laakiinse Zahra ma cunayso, gabadheeda oo agteeda fadhida ayaa hilibka laaci doonta ama isku dayaysa inay hilibka cunto, way ka celinaysaa, biyo ayay ku dadinaysaa. "Soo bax, biyahan kaasoo habeena," ayay leedahay. Dharkeeda biyo iyo wasaq iyo saliid ayaa gaartay. Waxay leedahay dhanka kale ninkeeda Dondarbey ayuu baaqaysaa, waxay leedahay: "Waa mugdi, kaal iraac, gabadheena aan biyaha kasoo nadiifinay." Kadibna waxaa qaban doonta Hazel Hatun. Hazel Hatun ayaa qaban doonta oo ah xaaska labaad ee Dundarbey. Dharbaaxo ayayna ku dhufan doontaa Zahra. Waxay leedahay Zahra waa shirqool weyn ayay wadaa, waana jaajuusad weyn, weynana shirqoosay, dhammaantiin cuntada ha cunina, ayay leedahay, sababtoo ah Zahra ayaa sun ku dartay. Waa la yaabi doonaa, dhammaan raashinka ayaa laga wada istaagi doonaa, sideed sidaas ku dhihi kartaa? Kadibna muuqaal flashback ama xusuus ayaa lagu tusi doonaa Hazel Hatun oo naag daba dhigaysa Zahra. Markay sii socotay inay arigii sunta siisa rabtay ay kusii socotay ayaa waxaa lagu tusayaa Zahra naag daba socoto. Naagtaasna waxay u shaqaysaa Hazel Hatun oo iyada daba dhigtay. Naagtan meel walba ay ka baxdo, wax walba ay samaysay ila soo socodsay ayaa la dhahay. Marka Zahra waa la daba socday, fal walba ay sameynaysana waa lala socday. Marka muuqaalkaas ayaa flashback ama xusuus lagugu tusayaa. Kadibna waxay leedahay Zahra ayaa isku dayaysa inay isbadbaadiso, naagtan been bay sheegaysaa, ayay leedahay. Kadibna seef ayay lasoo baxaysaa, Hazel Hatun inay calooshka geliso ayay isku damcaysaa, laakiin Hazel Hatun mar hore ay ka feejignooned, wayna isdifaacaysaa. Seeftii intay iska qabato ayay mindi dhuunta ka gelin doontaa ama mindi ayay dhuunta kaga gowraci doontaa Zahra Hatun. Zahra Hatun mindi ayaa dhuunta looga gowracayaa, meesha ayayna ku dhacaysaa oo ay ku dhimanaysaa. Cusmaan ayaa aad u qalin doona falka ay samaysay eedadiisii. Hazel Hatun ayuu ku qabsan doonaa. Wuxuu leeyahay naagtan wayna shirqoosay, haddii aad beenteeda u malaysadni raashinkan hala baaro, sun ayaa ku jirta, iyadaana sunta ku dartay. Sababta igu dartay, ciddi ku dartay ma ogay, laakiinse aniga wixii ila habboonaa ayaan sameeyey, Cusmaan, oo adigana wixii kula habboon samay, ayay leedahay. Cusmaan oo xanaaqsan oo wejigiisa caro ka muuqato ayay xalqada ku dhammaanaysaa. Dhammaad meesha ayay ku dhammaanaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii 24aad ee taxanaha Cusmaan Kurulus Cusmaan meesha ayuu ku dhammaaday, iyadoo la dilay Dundarbey. Xeeskiisii koowaad ayaa la dilay, meesha lagu dilay. Dundarbeyna meesha ayuu taagayan, wuu yaaban yahay. Labadiisii xees mid ayaa oo isdagaaleen, mid baa la dilay oo meesha ku naf baxday, isla waanimadii raashinka sunta ku dartay. Isagana waxoo dhan lama socdo, meesha ayuu wax walba ku ogaanayaa. Cusmaanna wuu yaaban yahay, wuxuu sameeyey ma garanayo. Labadiisii eedo ayaa meesha isku dagaalay, midna waa la dilay, midna way nooshahay. Muxuu samayn doonaa? Muxuu xukun ah ridi doonaa? Wuxuu ogaan doonaa Sofiya inay shirqoolkan ka dambeysay. Sabab dagaal miyuu qaadi doonaa? Xalqada 25aad xiise weyn ayay lahaan doontaa. Toddobaadka dambe ayaana ogaan doonaa insha Allah. Inta ka horeyso, bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.